Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Waxaa garoonka Cabdalle Stadium ee magaalada Berbera lagu qabtay koob lagu xusayey laguna weyneynayey maalinta dhalinyarada qaranka Somaliland oo ku beegnayd maalintii shalayto. Waxaana garoonka Cabdalle Stadium ee magaalada Berbera ku wada ciyaaray laba kooxood oo ku ciyaarayey magacyada kooxda booliska ee gobolka Saaxil iyo sidoo kaleeto kastamka Berbera. Waxaa halkaasi ka hadlay qaybo ka mida ciyaartoyda iyo sidoo kaleeto xubno ku hadlayey dhalinyarta gobolka Saaxil.
Maanta waxaan halkan ku ciyaaraynaa munaasabad loogu talagalay labada kooxood ee ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland ee Berbera iyo kooxda wasaaradda maaliyadda. Koobkaasoo ay noo soo agaasintay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo uu hormuud ka yahay isuduwe Shaafici Jaamac Aadan.
Iskuduwaha dhalinyarada gobolka sportska Shaafici Jaac Aadan oo in muddo badan na dhiirigeliyey, maalin kastana dhiirigelin la ag taagan. Waxaan kaloo leenahay Jamhuuriyadda Somaliland waan taageersannahay.
20-kii bishii labaad 2020 waxaanu joognaa garoonka Cabdalle ee magaalada Berbera. Halkan maanta waxaa ka dhacaysa ciyaar qurux badan oo dhex maraysa kooxda booliiska iyo kooxda maaliyadda. Koobkani waa koob lagu xusayo maalinta dhallinyarada Somaliland. Koobkan waxaana soo qabanqaabisay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil. Isuduwaha wasaaraddana waan ku hambalyaynaynaa.
Iyaguna waxaa dhankooda halkaasi ka hadlay dhallinyarada ka soo qayb gashay daawashada ciyaartan iyo sidoo kaleeto dhallinyarta hore uga ciyaari jirtay gobolka Saaxil oo ka hadlay ahmiyadda ay leedahay isdhexgalka dhallinyarada iyo sidoo kaleeto in lagu weyneeyo maalinta dhallinyarada qaranka Somaliland.
Maalinta dhallinyarada Somaliland, runtii dhallinyarada Somaliland waan hambalyaynayaa. Waa maalin jihaad bay ahayd oo dhallinyaradii ka qayb qaadatay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan intii dhimatayna waan leeyahay Ilaahay u naxariisto, intii kalena waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaar siiyo hawsha aad qabateen.
Si aan ognahay, dhallinyartu Somaliland waa 70% ayaa lagu qiyaasaa inay yihiin dhallinyar. Waan ognahay dee cududa intaa laga dhallinyar ee waddanka jooga saameynta waddanka ku yeelan karaan waan ognahay. Waxaan qabaa horena dhallinyartu waxay waddanka uga qaateen kaalin mugle bay waddanka ka qaateen. Iminkadan lafteedana dhallinyartu waddanka runtii waxa weeye waxaa horumar jira ee waddanka imika ka socda waxaa wadaa waxa waa dhalinyar.
Ugu dambayntii iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saaxil, maamulaha kastamka Berbera, waxaanay ku dheeraadeen ahmiyadda iyo qiimaha ay leedahay maalinta xuska dhalinyarta qaranka Somaliland.
Maalinta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, marka hore waxaan hambalyaynayaa dhallinyarada gobolka Saaxil meel kasta joogan. Waan leeyahay hambalyo, hambalyo. Mar labaadka waxaan hambalyaynayaa dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Aan leeyahay waa maalintiinnii, waa maalin farxadeed, hambalyo, hambalyo. Haddaanu nahay bahda isboortiska gobolka Saaxil, waanu ku hambalyaynaynaa, ku jaar baanu ku hambalyaynaynaa.
Maalinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland waa maalin xusuus mudan. Anigu waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii berigaa maalinta loogu magacdaray kacdoonka berigaa ka qayb qaadatay. Waxaan xusaynaa maalintaa. Waxaa halkan ku ciyaaraysa kooxda wasaaradda maaliyadda. Waxaan ku hadlayaa magaca wasaaradda maaliyadda. Waxaan soo dhaweynayaa dhammaan dhallinyarada. Horta waxaan u dirayaa hambalyo. Waxaan leeyahay hambalyo dhalinyaro, insha Allah guul baan idin rajaynayaa. Labada kooxood ee wada ciyaaraya waa booliska iyo wasaaradda maaliyadda, labadaba waan hambalyaynayaa. Koobkan waxaan rajeynaya in mid ahaan qaado insha Allah. Waanan u hambalyaynayaa dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, si gaara ayaan uga hambalyaynayaa mowqifka fiican ee uu ka qaatay, maxaa dhahdaa, qadiyadii maanta taagnayd.
Ugu dambayntii ciyaartan oo aad u xiiso badnayd ayaa waxaa koobkani ku guulaystay ka dhacayay garoonka Cabdalle Stadium ee magaalada Berbera kooxda ku ciyaaraysay magaca kastamka Berbera. Nuux Maxamed Cabdi, Dacas 24 TV.